Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarag jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tani soo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad iyo dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay, waxaan tegay Jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekedii weyneed iyo maxaan ku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhagax dhigay ra'iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed 5 dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectkii uu bilaabay waa dhammaystiray, annaguna waa isgadgadinaynay, waa isrogrogaynay. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo.
Nin aan kuu raraynin iyaanu kuu furin baa layidhi. Nin aanu soo maaha waa sidaa. Bo waxaa dee aan uga jeeday waxa weeye Soomaaliba sha'nigeedii weeyaan. Soomaali inaanay cid kali u imanin, iyadu ay dagaalantay, maantana iyadu inay heshiisa halkaa u timiday, cid soo qasabtayna aanay jirin. Annagana waajibkeennu wuxuu ahaa inaan cid dul martaba aanu diidnay oo shisheeye ah oo miis soo fadhiisata oo ka sheekaysa arrimaha Soomaaliya. Waajibkeennu wuxuu ahaa inaan xero ugu odno, inaan islaaya nidhaahno, iscanaanta nidhaahno, isxurgufa nidhaahno, ishurdufa nidhaahno, aan nidhaahno waxani waddankiinnii weeye, ummaddana waa ummaddiinnii weeye, ka saara godka. Arrinkaa waxaa guushiisa lahaa rag iyo dumar wixii halkaa yimid day Carta berigaas. Annaga waajibkeennu wuxuu ahaa inaan ilaalinno. Qarash baa nagu baxayana annagu kharashka inaan la soo baxno, dadkeenna inaan weydiino, inaan guryaha ka saarno, inaan ku soo dhoweyno shirweyne 6 bilood socda oo dadka oo wada farxaani ay ka soo baxaan, ummadda Ilaahayna ay aragtay inay Soomaalidu tashanayso oo ay danaheeda iyadu gacanta ku qabsanayso. Guusha ugu weyni.